Magaalada Addis Ababa ee xarunta u ah dalka Itoobiya waxaa ku sii qulqulaya wafuud kala gedisan oo la doonayo inay ka qayb galaan biyo xireenka weyn ee webiga Niil ay dowladda Itoobiya ka samaysay, oo lagu ballansan yahay in xarika jar lagu sameeyo 9-ka bishan aynu ku guda jirno ee Sebtembar sannadan 2025-ka. Madaxweynayaasha qaaraddan ee Afrika intooda badan ayuu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ku casuumay inay kasoo qayb galaan inay xarikajarka lagu sameynayo biyo xireenkaasi weyn ee webiga Niil ay dowladdiisu ka dhisayso. Waxaana xogaha soo baxaya ay sheegayaan in dhinaca kale dowladda Masar ay loolan adag ku leedahay arrimaha diblomaasiyadda, ayna doonaysa in madaxda Afrikaanku aysan ka qaybgelin xarikajarkaasi, maadaama ay ka soo horjeedo in la dhammaystiro biyo xireenka webiga Niil ay dowladda Itoobiya ka samaynayso. Haddaba madaxweynaha waddanka Kenya oo deris la ah dowladda Itoobiya, William Ruto, ayaa waxa uu maanta gaaray magaalada caasimadda u ah dalkaasi Itoobiya, Addis Ababa, halkaasi oo uu kaga qayb gelayo shirka labaad ee cimilada qaaraddani Afrika oo magaalada Addis Ababa maanta ka furmay. Dhinaca kale, warar aan helayna waxa ay tilmaamayaan in William Ruto uu doonayo inuu ka qayb galo xarikajarka webiga Niil biyo xireenka ku yaala lagu samayn doono 9-ka bishan oo ku aadan maalinka Talaadada ee nagu soo aadan. William Ruto ayaa waxa uu ka mid noqonayaa, baa laleeyihi, madaxda qaaraddan ee Afrika ka imaanaysa ee doonaysa inay ka qayb galaan xafladdaasi. Waxayna dowladda waddankani Kenya ee horaantii sanadkii 2024-kii heshiis ee dhanka tamarta, quwadda tamarta la gaartay dowladda Itoobiya, waxaana la leeyahay Itoobiya waddanka ugu horreeyay gaadhsiin doonto korontada laga dhaliyo biyo xireenka weyn ee Abay waxa uu noqon doonaa Kenya. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaan ku barnaamijkeennan ku faaqidi doonaa dowladda Itoobiya oo mar kale sheegtay inay u diyaar garowday sidii ay ciidamadeedu u gaari lahaayeen Badda Cas. Afhayeen u hadlay ciidamada militariga ee dowladda Itoobiya ayaa mar kale waxa uu maanta ka dhawaajiyey in ciidamada Itoobiya ay u diyaarsan yihiin inay gacanta ku soo dhigaan mid ka mid a dekedaha waaweyn ee ku yaala Badda Cas, taasi oo muddooyinkii u dambeysay bay ahayd xiisad ka dhexaloosnayd ama ka taagnayd gudaha dalka Itoobiya. Shacabka iyo sidoo kale dowladda waddanka Itoobiya ayaa si isku mid a waxay u doonayaan inay gaaraan ama ay gacanta ku dhigaan mid ka mid a dekedaha waaweyn ee ku yaala badweynta ama Badda Cas. Waxayna maalmihii u dambeysay Itoobiyaanku ay sheeganayeen inay gacanta ku soo dhigi doonaan dekedda Casab oo hadda ka tirsan dalka Eritrea. Sidoo kale warbixinteenna, saaxiibayaal, waxaad ku daawan doontaan, waxaa la leeyahay dowladda Masaarida waxaa gebi ahaanba ay Itoobiyaanku uga adkaadeen dhammaystirka biyo xireenka weyn ee Abay ee dowladda Itoobiya ay ka samaynayso webiga buluugga ah ee Niil qaybta Itoobiya. Wararku waxay sheegayaan in Masaaridu markaan ay arkeen inaysan waxba ka qaban karin, maadaama biyo xireenkii uu gebi ahaanba soo dhammaaday, Itoobiyaankuna ay doonayaan inay hadda xarikajar ku sameeyaan. Waxaa la yidhi Masaarida waxaa u furan laba waddo keliya, taasoo ah inay dagaalamaan oo ay biyo xireenkan gebi ahaantiisaba ay burbur ay ku sameeyaan oo ay qarxiyaan, iyo inay dabcan ay halkaasi warkoodu uu ku dhammaystirmo, maadaama biyo xireenkii shaqadiisii ay soo dhammaatay. Haddaba guuldarada Masaarida soo wajahda waxyaabihii laga qoray ayaan, saaxiibayaal, barnaamijkan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa. Waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed, waxaadna iga daawanaysaan Magan Media. Saaxiibayaal, haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad ku soo biirto barteenna YouTube-ka ee Magan Media oo aad subscribe ku samayso muuqaalkana, saaxiib lay garay, sidoo kalena saaxiibada ee la sii wadaag. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Itoobiya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddankaasi Abiy Axmed ayaa muddooyinkii u dambeysayba waxay ku howlanaayeen sidii ay madaxda qaaraddan ee Afrika ugu qancin lahaayeen inay ka soo qayb galaan biyo xireenka webiga Niil ay dowladdaasi ka samaysay, oo 9-ka bishan Sebtembar aynu ku guda jirno lagu wado in laga furo biyo xireenkaasi. Dowladda sidoo kale Masar ayaa iyaduna dhankeeda waxa ay galaangal diblomaasiyadeed ku bixinaysa in madaxda Afrikaanku aysan ka qayb gelin xarikajarka biyo xireenka Abay oo ay dowladda Itoobiya dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay ay samaynaysay. Hadda waxaa muuqata in Itoobiyaanku ay arrimaha diblomaasiyadda sidoo kale doonayaan inay uga adkaadaan dowladda Masaarida oo gebi ahaanba ku guuldaraysatay inay ka hortagto in biyo xireenkaasi uu gabagaboobo, taasi oo dadaallo dheeraada ku bixisay in laga hortago biyo xireenkaasi. Balse sida uu Abiy Axmed ka maamula waddanka Itoobiya uu ka dhawaajiyey toddobaadkii hadda aynu soo dhaafnay, waxaa gebi ahaanba la dhammaystiray biyo xireenkaasi, waxa ayna xarika jirkiisa keliya ay ka dhiman, baa layidhi, 2 maalmood, taasi oo dabcan maalinka Talaadada ah ee nagu soo aadan lagu wado in xarika jar lagu sameeyo. Madax ugu horreeya William Ruutuga maamula dalka Kenya ayaana dabcan lagu casuumay. Sidoo kale warar aan helayna waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Warqadda casuumaadda ee biyo xireenkaasi xarigga looga jaray uu Abiy Axmed gaarsiiyey Xasan Sheekh Maxamuud, balse ilaa iyo hadda waxaa la leeyahay safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo magaalada Addis Ababa ayaan dhaqangelin, iyadoona maanta lagu waday in Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaro magaalada Addis Ababa si uu uga qayb galo kulanka ama shirka labaad ee cimilada qaaraddan ee Afrika oo magaalada Addis Ababa maanta ka furmay, kaasoo la leeyahay ilaa iyo maalinka berita wuu sii socon doonaa. Haddaba madax kala gedisan ayaa ku sugan Addis Ababa, madax qaaradda Afrika ka timid ayaana joogta. William Ruto ayaa inta hadda la ogyahay ah mas-uulka ugu sarreeya ee dabcan ee waddamada deriska ka yimiday ee ka qaybgeli doona biyo xireenka Abay ee ay dowladda Itoobiya samaynayso. Haddaba marka laga yimaado arrinta biyo xireenka iyo casuumaadaha kala gedisan ee Abiy Axmed uu u dirayo waddamada qaaradda Afrika oo uu doonayo inay kasoo qayb galaan maalinta Talaadada xarika jarka uu ku sameynayo webiga Abay ee biyo xireenka ay ka sameeyeen webiga Niilka, biyo xireenka Abay ee dowladda Itoobiya ay ka samaysay, kaasi oo la sheegay in dhowr iyo tobankii sane ee uu socday lacag $5 bilyan in ka badan ay ku baxday. Masaarida ayaa waxaa la leeyahay markaan waa ay ku fashilmeen inay gebi ahaanba ka hortagaan. Warbaahinta BBC da ayaa waxa ay qortay warbixin ay ciwaan uga dhigtay Itoobiya oo Masar kaga adkaatay biyo xireenka webiga Niil ay ka samaynayso, oo dabcan ay ugu awood sheegatay ayaa la yidhi inay muddo dhowr iyo toban sano ay kusoo gabagabayso. Warbixinta ayaa dabcan waxaa lagu bilaabay kadib markii ay Itoobiya kaga guulaysatay Masar dhinaca diblomaasiyadda muddo ka badan 10 sano, waxay hadda u diyaar garowday ayaa la yidhi inay si rasmi ah u furto mid ka mid a biyo xireennada ugu waaweyn caalamka, kaasi oo laga dhisayo faraca webiga Niil ee buluuga ah, taasi oo meesha ka saaraysa heshiiskii xilligii gumaysiga uu Ingiriisku ugu damaanad qaaday dowladda Masar inay hesho biyaha webiga Niilka abid. Biyo xireenkan oo laga dhisayo webiga buluuga ah ee Niil kuna kacda baa layidhi qiyaastii $5 bilyan, iyadoo kaydkiisa ama qiyaastiisu ay la eg tahay cabirka magaalada London. Biyo xireenka inta uu ku fadhiyo ayaa waxaa la sheegay, ama dhismihiisu uu ku fadhiyo ayaa waxaa la sheegay in cabir ahaan uu leegyahay guud ahaanba magaalada London. Ayaa dabcan la sheegay inuu horseedayo sare u kaca dareenka wadaninimo ee Itoobiyaanka, taasi oo midaysay baa la yidhi ama si weyn u midaysay inuu kala qaybsanaanta gudaha ee dalka Itoobiya uu hoos ugu dhico ama khilaafka u dhexeeya shacabka iyo qoomiyadaha Itoobiya uu hoos ugu rido, maadaama arrinta webiga ay Itoobiyaanku gebi ahaantoodaba ay ka midaysan yihiin. Itoobiyaanku waxa ay isku khilaafi karaan baa layidhi sida loo cuno canjeerada, oo dabcan ah cunto dhaqan ka jirta dalka Itoobiya, balse waa ay ku midaysan yihiin baa layidhi biyo xireenka, sida uu sheegay mid ka mid a falanqeeyaasha macadka lagu magacaabo ama macadka daraasadda amniga ee qaaraddan Africa ee uu fadhigiisu yahay Koonfur Afrika, ninkaasoo lagu magacaabo Moses. Waxa uu tilmaamay Itoobiyaanku arrinta biyo xireenka inay ka midaysan yihiin, dhiigooda iyo sidoo kale dhaqaalahoodana ay u hurayaan, taasna ay maanta gabagaba ay tahay. Uma arkaan ayuu yidhi inuu shub webiga laga dhex dhigay uu yahay, balse waxa ay Itoobiyaanku u arkaan inuu yahay astaan muujinaysa guushooda, sababtoo ah Itoobiyaanka gudaha jooga iyo sidoo kale kuwa qurbaha ku suganba waxa ay si toosa u maalgeliyeen ayaa layidhi dhismaha biyo xireenka ee webiga Niil ay dowladda Itoobiya ka samaysay ee loo yaqaana Abay. Waxaana jira ololayaal isdaba joog ahaa oo lagu ururinayo tabarucaad markii uu dhismahani uu ka bilowday webiga Niilka, kaasi oo bilowday sanadii 2011-kii. Waxaana dabcan webigan dhagax dhigay in biyo xireenkaasi laga sameeyo ra-iisul wasaarihii hore dalkaasi Itoobiya muddada badan maamulayay, Meles Zenawi. Dowladdu sidoo kale waxa ay soo saartay ayaa layidhi heshiis amaaha, kaas oo ay ku iibsanayaan shirkadaha iyo sidoo kale shaqaalaha dowladdu. Sidaas darteed dareenka ah in dhammaan Itoobiyaanku ay leeyihiin biyo xireenkan ayaa si weyn u kordhay muddooyinkii uu biyo xireenku socday, waxayna arrintaasi dowladda Itoobiya ay ka caawisay baa layidhi in la dhammaystiro biyo xireenkan. Hadda biyo xireenku waa gabagabo, shacabka Itoobiyaanka ah ayaana hadda la sheegayaa inay aad ugu faraxsan yihiin in wixii ay maal gashteen dabcan ay arkayaan. Masaarida ayaa boqolkiiba la sheegay 93 dalkoodu inuu yahay meelo lama degaana, inta soo hartayna ay keliya ay ka helaan in wax soo saarka beeraha ay ku tiirsan yihiin biyaha ka yimaada webiga Niilka, taasi oo la leeyahay haddii hoosu dhac uu ku yimaado qulqulka iyo sidoo kale biyihii gaari jiray waddanka Masar in ay arrintaasi ka xigaan dagaal. Balse sida ilaa iyo hadda la og yahay, waxaad muuqata in Itoobiya ay markan ku gacan sarrayso arrimaha diblomaasiyadda, sidoo kalena ay gebi ahaanba ay dhammaystirtay. Qiyaastii waxaa la yidhi 93% Masar waa lama dagaal aan inta badan la deganayn ama aysan dad ku noolayn. 107 milyan oo qof oo dalkaasi Masar uu ka kooban yahay waxa ay ku nool yihiin buu yidhi webiga Niil, ayuu yidhi Professor Cabaas Oo ka mid ah khabiirada cilmiga dhulka ka faallooda oo ka tirsan Jaamacadda Qaahira oo dabcan ku taalla waddanka Masar iyo caasimadda waddankaasi. Ilbaxnimada Masar waxaa lagu dhisay, ayuu yidhi, webiga Niil. Webiga Niil waa nolosheenna, ayuu sii raaciyey aqoon-yahankan. Waxa uuna uga digay in biyo xireenkaasi uu dabcan keeni karo saboolnimo ka dilaacda gudaha waddanka Masar, arrintaasoo dabcan iyaduna dhibaato iyo caqabad ku keeni karta dowladda waddanka Masar iyo sidoo kale Cabdifataax Al Siisiga maamula dalkaasi, ayna muhiim tahay inuu arrintaasi dabcan uu ka shaqeeyo sidii ay Itoobiyaanka iyo sidoo kale uga hortegi lahaayeen biyo xireenkaasi inuu saameyn ku yeesho guud ahaanba qulqulka webiga. Isla wararka Etoobiya ayaynu kusii soconaynaaye, Etoobiya ayaa waxaa lagu soo warramayaa markan inay u diyaarisay ciidamadeedu inay gaaraan Badda Cas, sida uu sheegay mid ka mid a taliyayaasha ciidamada waddankaasi Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa mararkii u dambeysayba ama maalmihii u dambeysay waxa ay sii xoojinaysay doonisteeda ku aadan inay gaadho Badda Cas, iyadoo ciidamada iyo sidoo kale madaxa ugu sarreeya xukuumadda dalkaasi Abiy Axmed ay si isku mid a u sheegeen inay doonayaan inay markan u jihaystaan dhanka badda oo ay helaan deked. Waxayna tilmaameen in Itoobiyaanka ay horumarkooda iyo sidoo kale noloshooduba ay ku jirto inay helaan marinbiyood ku yaala Badda Cas. Taliyaha kuliyadda difaaca Etoobiya, ninka lagu magacaabo Generaal Bulti Tadese, ayaa isagoo la hadlaya ciidamo dhowaan qalin jebiyey waxa uu sheegay inay ka go'an tahay sidii ay u gaari lahaayeen Badda Cas, ayna rumayn doonaan riyada ay ku taamayeen shacabkooda ee geerida ee gaaridda ah biyaha Badda Cas. Waxayna arrintaasi dabcan sii xoojinaysaa dhowaanahanba ciidamada hoggaanka ugu sarreeya ciidamada difaaca qaranka ee dalka Etoobiya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaruhuba waxa ay si isku mida u sheegayeen inay doonayaan inay markan u jihaystaan dhanka Badda Cas, maadaama ay soo gabagabeeyeen biyo xireenka Abay oo webiga Niilka ay dowladdaasi ay ka samaynaysay. Sidoo kale taliyahani waxa uu tilmaamay inay ka mid noqon doonaan awoodaha baratamaya, islamarkaasina haddii lagu guul daraysta, buu yidhi, nabad iyo isfahan in lagu gaaro qorshaha socda, ay adeegsan doonaan awoodooda lagama maarmaanka ah, taasi oo loo fasirtay in Etoobiya markaana isku diyaarinayso inay webiga ama Badda Cas ay ku gaarto awooddeeda military, sidoo kalena ciidamadaada ay u daabusho xadka waddamada ay doonaysa inay dagaalada ku qaato. Generaal Bulti Tadese ayaa sidoo kale fariin culus u diray, baa layidhi, dadkiisa, waxa uuna ugu baaqay in dhankooda ay isku diyaariyaan si loo miro dhaliyo dadaalada ay ku howlan tahay dowladda waddanka Etoobiya. Waxa aan diyaar u nahay, buu yidhi, maskax iyo sidoo kale naf ahaan inaanu gaarno Badda Cas. Hanaan diblomaasiyadeed iyo mid nabad iyo sidoo kale isfahan ayaa tahay ujeeddada ugu horreysa ee ay dadka iyo dowladda Etoobiya ay ku doonayso inay badda cas ku gaadho. Balse waxa uu dhinaca kale ee meesha ku daray haddii ay lagama maarmaan noqoto in dowladda Etoobiya ay ku weyso arrimahan inay wadahadal ku dhammayso, inay ciidamadooda adeegsan doonaan. Hadalladan waxaa ka horreeyey mid kale oo uu isna goor sii horreysa jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed, kaasi oo sheegay arrin wakti uun ayaa naga xiga, ayuu yidhi. Waxa uuna sheegay in 30 sano ka hor dowladda Etoobiya ay gacanta ku haysay dekadda Casab oo hadda dalka Eritrea ka tirsan. Waxauna yidhi taariikhdaasi oo hore nooga qaldantay waxaan doonaynaa inaan dib u soo celino arrinta, maadaama ra-iisul wasaarihii uu arrintaas ka dhawaajiyey, sidoo kalena uu yahay ninka ugu sarreeya ciidamada qalabka sida ee dalka Etoobiya. Waxaa hadda muuqata in amarkaasi uu gaaray wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Etoobiya oo madaxdeedii ay hadda leeyihiin ciidamadeenu waxaan u diyaarinaynaa inay gaaraan Badda Cas, wanaag iyo sidoo kale dagaal midii aan ku gaari lahayna waanu ka shaqaynaynaa, ayaa dabcan laga hayaa ciidamada iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa hadalkaasi ka sheegay waraysi uu toddobaadkii hore uu bixiyey, kaasi oo uu kaga hadlayey ama uu ku shaacinayey furitaanka biyo-xireenka webiga Niil ay dowladdiisu ka samaysay Abay, kaasi oo dabcan la sheegay inuu Itoobiyaanka u yahay horumar dhaqaale iyo sidoo kale inuu u yahay in ay ka gudbaan ama ay ka baxaan gaajadii. Biyo xireenkan oo 5 bilyan oo dollarka Maraykanka ku baxday ayaana ugu dambeyn hadda u muuqda inuu gabagaba yahay, waxayna dowladda Etoobiya markan doonaysaa in haddii ay soo gabagabaysay biyo xireenka ay hadda markaan u jihaysato dhinacaas iyo Badda Cas. Waxayna aad ugu soo celcelinayaan Itoobiyaanku inay gaaraan dekadda Casab oo hadda ka tirsan dalka Eritrea. Dhinaca kale, dowladda waddanka Eritrea oo arrintaasi ka jawaabaysa ayaa waxa ay tilmaantay wararka ama wararka Etoobiya ka soo baxaya ku sheegtay inay yihiin kuwo dhalanteeda oo shacabka Itoobiyaanka lagu maran habaabinayo, dekadda Casabna ay tahay dekad dowlad iyo sidoo kale ciidan leh.
Cid kasta oo weerar kusoo qaadana laga difaaci doono. Dhinaca kale, Somaliland iyo Etoobiya oo heshiis dhanka badda ah hore u galay ayuu madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku saxeexnaa heshiiska Etoobiya badda lagu siiyey ayaa waxa uu tilmaamay in heshiiskaasi uu dhanka Etoobiya ka dhaqangali waayey, maadaama dowladda Soomaaliya ay cadaadis xooggan ku saartay in ay joojiso heshiiska ay Somaliland la gashay. Waxauna arrintaasi dabcan keentay in Etoobiya gebi ahaanba ay heshiiskaasi ka baxdo, oo maanta waxaa la leeyahay heshiiskii Somaliland iyo sidoo kale u dhexeeyey dowladda Etoobiya gebi ahaanba wuu burburay, maadaama arrintii diblomaasiyadda Xasan Sheekh Maxamuud dowladda uu hogaamiyo ay Itoobiyaanka kaga adkaatay, oo fagaareyaal caalamka ah ee Etoobiya laga dacweeyey, Itoobiyana loo sheegay haddii ay iyadoon ogolaansho rasmi ah ka haysanin dowladda Soomaaliya ay cagaha geliso dhulka Somaliland, ay arrintaasi kala kulmi doonto cawaaqib xumo uga imaata waddamada reer galbeedka, Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale waddamada loo yaqaano Islamic Organization ama ururka Islaamku uu ku midaysan yahay, waddamada Islaamku ay ku midaysan yihiin, kuwaasi oo sheegay in Soomaaliya madax banaanideeda iyo sida madax banaanideeda dhuleed iyo mideeda sharafeedba aan lagu xadgudbi karin, Itoobiyana ayna xaq u lahayn inay mid ka mid a dowladaha ku hoos jira Soomaaliya ay si gooniya heshiiskaasi ula gasho. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeennan kooban. Anigoo Cabdulqaadir Maxamed ayaa idinla socodsiinayey. Si aad ula socotaan barnaamijyada aanu sida maalinlaha halkan ugu soo gudbinno, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad kusoo biirtaan Magan Media oo aad subscribe ku samaysaan barteena YouTube, sidoo kalena Facebookgeena aad soo follow garaysaan, si aad ula socotaan warbixinada aanu sida maalinlaha halkaas ugu soo gudbinno oo Soomaalida iyo sidoo kale caalamkaba ku saabsan. Anigoo Cabdulqaadir Maxamed ayaa idinla socodsiinaya. Saaxiib, intaan ku kulmi doonna muuqaalkeenna ka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.